Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khiyaarta waa islaam meel kasta daafaha caalamka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoog. Horta waxaan aad iyo aad aan u hambalyaynayaa shicibweynaha reer Somaliland sida sharafta iyo qiimaha leh ay isku difaaceen ee xuquuqdoodiina ay usoo dhacsadeen. Aad baan ugu hambalyan, waxaad leedahay well done, congratulations. Aad baan idinku hambalyanaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo shicibweynaha reer Somaliland. Hambalyada aan idin hambalyanayo oo ah in aad meel iska wataagteen sixir bararkii ay doonayeen ummadda inay ku qaadaan labada shirkadood ee ummadda u heshiiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin inay meel iska tagteen, in qoladii isgaarsiinta arrinkooga meel saarteen, boobkii ay idinku tala galeen ee shirqoolka ahaa inaad meel iska saarteen oo tiraahdeen maya, ma qaadi karno, oo codkiina la maqlay. Haddaad tihiin muwaadiniinta reer Somaliland, well done, shaqo fiican baa qabateen. Saasaa la idinka baahan yahay. Maanta waxaad muujiseen in idinku aad tihiin milkiilayaasha dalka. Ha shicibka ayaa ah milkiilayaasha dalka. Maanta horta waad muujiseen, waxaad muujiseen in muwaadiniinta dalka aad tihiin, waxaad muujiseen inaad tihiin milkiilayaasha dalkan iyo qarankan. Waxaad muujiseen nimankaa isgaadhsiinta haysta ama shirkadahaasi lacagta ay ku shaqeeyaan, lacagta ay urursadaan inay tahay tiinii baa muujiseen. Ta ay ka taajireen inay tiinii tahay ayaad maanta u muujiseen. Maanta waxaad tirahdeen maya, ma qaadi karno wax intaa ka badan, enough is enough ayaad tirahdeen. Aad baan idinku hambalyanaya. In mudaharaadkana baaqday, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. In madaxweynihiina nimankii uu yeedhay oo iyaguna jawaabtii ay ka jawaabeen, madaxweynuhu in madaxweynihina uu ka jawaabay arrinteeda ahayd sidii la rabay wax walba u dhaceen, sixirkiina halkiisii lagu soo celiyey, walilaahi alxamd. Laakiin waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, waxaan leeyahay dee dowladnimada waxaan u doorannay inay innaga inoo shaqeeyaan. Dowladnimada umaynu dooran inay shirkadaha u shaqeeyaan, umaynu dooran. Waa muhiim arrinkaas, waa inay ogaadaan, dowladduna waa inay ogaataa. Bal waxaad isweydiisaan shicibow, xildhibaanadii aynu doorannay ama aad doorateen ee deegaanka saa kasoo doorateen, wax hadlaya ma aragteen? Wax idiin hadlaya ma aragteen? Wax ka gariifaya arrinkiina ma aragteen? Wax ka xun waxa dhacaya ma aragteen? Xildhibaan kasta halkiisu ku aamusay. Hadday golo wakiil tahay iyo hadday golo guurtay tahay, shibay shib baa la galay. Wasiiradii, madaxdii aynu doorannay, shibay shib. Baqdin ay idinkeeda ka baqay haddaad tihiin shicibka reer Somaliland oo idin arkayna maanta, oo idin arkeen inay maanta meesha ugu sarreysa aad taagan tihiin, ay degdeg uga jawaabeen. Ee laakiin haddaad markii jeeb ku qaadan lahaydeen, cidina kama jawaabteen, arrinkuna wuu idinku socon lahaa. Laakiin maanta waa muujiseen oo waxaa u sheegteen xukuumadda iyo shirkadahaba in idinku aad tihiin milkiilayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hahey, sida saxdiina waa sidaas. Ninka muwaadinka waa in lagu ixtiraamaa wax kasta. Xukuumaddana waxaa loo samaystay oo inu u samaysanay inay inaga ina ilaaliso oo shicibka ilaaliso oo sixirka ilaaliso oo wixii aan macquul ahayn ay ku tiraa shirkadaha macquul maaha waxaad gaanee joojiya, kacdoon baa ka imanaya. Laakiin waa laydinku dayey. Xildhibaanadii aawey? Aawey xildhibaanadii aanu doornay? Maxay uga hadli waayeen? Maxay u griif waayeen? Maxay shirkadaha uga buuqi waayeen? Maxay isku kii garab taagi waayeen shicibkow? Haddaba waxaan idin leeyahay reer Somaliland, waar cidda dooranaysaan iska eega, cidda dooranaysaan iska eega oo iska baandheeya ayaan idin leeyahay. Wax kastaa iska dooraneen. Runtii nimankaas sababta ay u hadli waayeen waxa weeye, waa niman iyaga laftigoogu deynkooda jira wey oo shirkadaha u wada daynsan. Xaqiiqada dhabta waa sax wey, waa sidaa garyaqaankuu sheegay. Runtii garyaqaanku markuu sheegay waa sax wey. Haddaad aragtid qof aan hadlayn, dee waa qof xidhan. Muxuu ku hadli? Muxuu ku hadli? Guriga hadday doonto Telesom baa iskale ama Dahabshiil baa iskale, oo waxa laga yaabaa inuu deyn lagu leeyahay isaga oo bil kasta lacag u bixiyo. Hadduu hadlo soo laga jari maayo lacagtii, banaanka la dhigi maayo. Marka waa inuu aamusaa. Marka dad baynu u xidhannahay, iyaguna dad kale u xidhan, laakiin inagu haddaynu shicibka nahay cidna uma xidhnin. Cidna uma xidhnin. Hadda waa fahanteen.
Xaqeena laakiin dowladnimo waxaan u samaysanay. Eeg, waxa weeyaan nimankaa xildhibaanadii waxay la hadli waayeen waxaas waay. Waa niman iyaga laftigooda deyn ku wada jira oo shirkadaha deyn ay ku wada leeyihiin. Ma nin deyn aad ku leedahay baa ayaa hadli kara? Jawaabtu waa maya. Ma ku difaaci karaa? Jawaabtu waa maya, kuma difaaci karo. Isagii baa halis ku jira moogti. Nin deyn ku jira, nin deyn isagiiba deynsan oo deyntu ilaa halkaa u buuxdo, haddama fahanta, muxuu ku difaaci? Shirkadahan doonaya inay sixir bararka ay ku ridaan warisgaarsiinta, intii yarada aad ku hadlayseen ama dadka ehelkiina dibadda jooga aad kula soo xiriireyseen ama idinka gudihiinu aad ku wada xiriireyseen, haddii la qaali gareeyo, xagee wax laga keenaya? Bilaa calaykum, ila dadku mushaar ma qaataan, xagee wax laga keenaya? Waxaa loo baahan laakiin shicibka inay fahmaan oo dowladda ay la xisaabtamaan. Wax kasta waa inay kula xisaabtamaan dowladda. Maanta qura ayay noqonin. Maanta shicibka reer Somaliland runta fiicane, maanta horta waa gariifteen oo xaqiinnii waa dhacsateen oo waxaad tirahdeen waxaan isgaarsiintu ay samaysay ee ay kordhisay waxaanu qaadi karna maaha. Meel baa iska taagteen. Very good, shaqo fiican baa qabateen, shaqo fiican ayaa qabateen. Xaqiiqada dhabta dowladnimadu waxay tahay ba maanta aad u sheegteen dowladdii oo tirahdeen waxaan ma qaadi karno. Haddaad wax ka qaban weydaan, haddaydu wax ka qaban weydaanna waynu surannahay baad tirahdeen. Shirkadihiina farta loogu yeedhay, arrintiina halkeygii baa lagu celiyey, waa la isfahmay, arrinkiina baa la dhegeystay ay ka dhigatay shicibka reer Somaliland. Waxaa kalood muujiseen in idinku hatiin milkiilayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha, shirkadahan iyaga laftigoogu jiri maayaan idinka daraandiin, shirkadahani jiri maayaan idinka daraadiin haddaa shicibka tihiin. Taa waa inay fahantaan reer Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna jiri mayso idinka daraadiin. Xaqiiqa dhaba waay. Laanna waxa weeyaan xukuumaddana waxaan u doorannay inay annaga noo shaqayso oo dowladda u shaqayso. Weliba xukuumadda tan iyo tii ka horreysayba adeegyadii looga baahnaa ee aanu u samaysanay xukuumadda maba ka haynaba. Xaqiiqada dhabta kama hayaan shacabka reer Somaliland. Haye, dowladnimo waxaa loo samaystaa inay shicibka ay u adeegto, xagga waxbarashada hadday tahay, xagga caafimaadka hadday tahay, xagga shaqada hadday tahay, xagga adeega bulshada hadday tahay. Intee baynu ku haynaa dowladda? Kama hayno. Kuwii horena kama hayno, kuwana kama hayno, kuwa dambe Allahu yaclam iman doona kama hayno. Marka waxaynu u baahannahay shacibka reer Somaliland waa inaad ka gariiftaan, weliba waxbarashada waa inaad ka gariiftaan oo caafimaadka ka gariiftaan hadday ka oo biyaha ka gariiftaan oo elektriga ka gariiftaan, waxyaabihii daruuriga ahaa weeye. Ha, dowladnimada waxaanu samaysanay inay adeega bilaasha ay dowladnimadu siiso, ilaa cashuur bay qaataay. Waxbarashada caruurteena inay bilaash ku tagaan weeye. Maanta lacag baynu bixinaa, adeeg bay noo qabtay dowladdu, tin iyo tii ka horreysay bay noomay qaban. Haye, waxbarashada iskuullada la tegayo, hadday iskuulka koowaad ay tahay ilaa iyo secondary-ga, lacag baynu bixinaa, shicibkaa bixiya. Ninkii aan kari karina caruurtiisa guriga ku haystaa. Xaqiiqa dhabaa wey. Haye, marka yaa loo baahan yahay inay shaqeeyaan? Dowladda looga baahan yahay inay shaqeyso dowladdu, laakiin adeegii looga baahnaa ee bulshadu u baahnayd runtii may ay qaban. Waxaa loo doortay dowladna waxa weeyaan inay ummadda u adeegto oo markay cashuurta soo ururiso, cashuur kasta meeshii loogu talagalay lagu bixiyo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday booliis tahay, hadday biyo tahay, hadday electric tahay, hadday intii midna ma hayno. Electric waad aragtano, qaali bay nagu yahay. Haye, waxaa laga yaabaa reer sandaqad yar ku jira ayaa waxa lagu soo dallacaya laba laambadoo qura baa haystaaba $10, $20. Kabaran ilaahay ku dhashay. Guryihii waxa lagu soo dallacay waad ogtihiin, $30, 40, 50. Xagee laga keenaya lacagta? Dadku ma hayaanbe, maba haysaan, xagee laga keenaya? Marka adeegyada faraha badan leh waxaa looga fadhiya dowladdu inay wax ka qabato oo ay sixirka hoos u dejiso oo ay shaqayso oo ummadda ay ugu shaqayso cashuurtan ay ka qaadayso. Ilaa cashuur bixiyaal weyn dadkani. Hadduu guri leeyahay waa cashuur bixiye, hadduu biyo, hadduu wax cabaayo, hadduu wax cunaayo, hadduu wax iibinaayo, intaba cashuur baa laga qaadaa dadka. Bilaa calaykum, dadka cashuur bixiyaal waay. Marka dowladdii, dowladnimadii aynu samaysanay, adduunka dowladda waxaa loo samaystaa inay ummadda u adeegto, bulshada u adeegto, shicibka u adeegto. Adeegii dowladnimo haddaynu reer Somaliland nahay ma hayno, laakiin maanta runtii waxaad muujiseen inay khatiyaan taagantihiin baa muujiseen. Enough is enough baad tirahdeen. Maanta ma qaadi karno isgaarsiinta wax kordhisa. Waa sheegteen, warkin waa cadi.
Howlaha kalena waxaa loo baahan yahay hay'ad madax bannaan. Waxa horta intuu anigu waxaan ku borin lahaa shacabka reer Somaliland, waa in la sameeyo hay'ad madax bannaan oo civil society u shaqaysa, oo marka arrimahan oo kale yimaadaan iyagu ka hadla markiiba, oo dhex ah, oon xusbina ka tirsanayn, wasaaradna hoos tegin, madax bannaan, dowladduna ay budget ku darto ayaa loo baahan yahay, oo la socda xaaladahan oo kale. Haddii warisgaarsiin wax kordhinayso, haddii iskuulka lacag lagu kordhiyo, haddii caafimaadka ay tahay, waxaa loo baahan yahay horta hay'ad madax bannaan inuu qaranku yeesho oo civil society-ga leedahay oo ummadda adeegyadeeda ka hadla. Runtii cid ka hadasha male. Waxbarashada waxay maanta inay carruurteena bilaash ay wax ku bartaan ay ahayd. Bal jaamacadaha la gaadhabe ilaa secondary-ga in lacag laga qaado bulshada ma ahayn. Waa adeegyada loo baahan yahay dowladdu inay bixiso. Ha weeye. Ka war maafi ka war xukuumad kastoo timaada waxaa loo baahan yahay inay bulshada ay u shaqayso oo adeega bulshada ka shaqayso oo danta ummadda ay hoos u eegto oo sixir bararka ay hoos u eegto oo wax walba qiimayso ayaa loo baahan yahay, oo qiimayso ayaa loo baahan yahay. Oo khayrada shacabka ka soo yeeraysa inay ka jawaabto loo baahan yahay, loo baahnayn in aamusto oo markay xeedhiya fandhaarka kala dhacaan ay iyaguna yaacyaacaan looma baahna. Ka hor ayaa loo baahan yahay dowladdu inay wax kaste oo soo socda ay ka hortagto oo ay ka hadasho oo barnaamijyo istaraatiijiyad ay ka yeelato ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqada dhabtaa saas weeye. Dowladnimada waxaan u samaysanay waxa weeyaan inay adeega iyo baahida ummadda ay ku fargarayso ama ay daboosho. Laakiin me waxbarashadii qof lacag haysta oo ilmaha ka bixin karo baa iskuul geysan kara, kii dowladda hadduu yahay, kii private-ka hadduu yahay, kii kale carruurta guriga ku haysta hadduu bato, hadduu malcamad Qur'aan uu geeyo, walilaahi alxamd. Hadday kale marka waxaa looga baahan yahay ummadda, waxaa looga baahan yahay xukuumadda inay dowladnimadii ay shaqayso, in adeegyadii looga baahnaa ee muhiimka ahaa inay qabato, oo kow ka tahay waxbarashada, oo laba ka tahay caafimaadka, oo saddex ka tahay biyaha, oo afar ka tahay korontada. Hadday ka an so ayaa loo baahan yahay, oo intaaba waxbarashadu bilaash lagu helo, oo arday kaste, hooyo kaste iyo aabba kastaba ilmihiisa inuu iskuulka geyn karo. Haddii maca wax laga qaadayna buugaagtii qalinka soo iibsado khaliya, buugga wax ku baranayo ee manhajka ah iyo qalinkii buugga wax ku qoranaya ardaygu intaa uu soo iibiyo waalidku, iskuulkana uu bilaash uu ku tago, si ilmo kaste waxbarashada uu helo. Haddii kale oo inta wixii hadhayna cashuurta ummadda dee si fiican loo maamulo, oo qayb kaste wixii ku aadan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday koronto tahay, ay u qaybiso dee, iyo hadday mushaar tahayba. Laakiin haddii la yidhaha wax kasta waa lacag oo wax kasta cirka la geeyo oo ummaddii aanay haysan meel u shaqo tagto oo ummadda badankeeda ayna mushahar qaadan, sidee markaa adeegyadan wada qaaliga ah ummaddu ay iskaga bixin karta? Waana isweydiisaan haddaad tihiin xukuumaddii iyo wasiiradii meesha loo magacaabay. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu ha shaqayso, adeega bulshada ee loo doortay waa inay wax ka qabataa. Shicibkale waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, maanta waa muujiseen oo waxaad tirahdeen "Enough is enough" baad tirahdeen. Marka waxaa loo baahan yahayna inaad is waxaa loo baahan yahay, laakiin shicibka haddaad tihiin, inay hay'ada madax bannaan oo idiin hadla oo civil society ah oo idinka iyo xukuumadda idiin dhexeeya in la sameeyo weeyaan, oo madax bannaan oon xusbina ahayn, dowladdana aan shaqo ku lahayn, laakiin ah codkii shacabka ee loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala way fahanteen. Waxaan leeyahay halkaa ha laga hayo qaranka, halkaa ha laga hayo.
Amnigeena iyo nabadgelyada aynu ilaashano. Wax kastana waxay ku fiican yihiin in miiska wada hadalka lagu dhammeeyo haddii la gariifo, oo aan waxna la shiidin, waxna la jebin, cidna aan la caayin. Wixii xaq iyo xuquuq aynu leenahayna aynu miiska wada hadalka saaranno, aynu kalkaa ku gorgortanno, oynu ka diidno, oynu ka gariifno, oo aynu miiska wada hadalka la tagno arrin kaste oo inagu ah dhib runtii, oo ayna shicibka haddaynu nahay shicibkana aynan kari karin, waa inaynu miiska wada hadalka la tagno. Weliba waxaan ku boorinaya shicibka reer Somaliland, waa inaynu samaysataan hay'ad madax bannaan oo adag oo ku hadasha codka shacabka reer Somaliland ayaa loo baahan yahay, oo xukuumadda miiska wada hadalka ku garaacda oo xaqooga shacibka reer Somaliland uga soo dhicisa. Waa in la helaa. Adduunka waa laga tegey xabad iyo qori iyo dhagax iyo wax la shiiday iyo waxa waa laga tegey. Waxaa waxba ma soo celiyaan. Waxaasi waa la mudaharaadaa berrito, iyaguna askar bay idinku soo daynayaan ama ciidan booliisa, waa la isxabaday, waa la isdili, waxba la shiiday, waxba la jajabin, way dhammaatay. Qof kasta gurigiisa ku laabanaya. Arrintiina waa taagantay, waxba lagama faa'idin. Adduunka waa laga gudbay taas, laakiin xaggee loo gudbay? Qalin iyo buug iyo in urur layska saaro oo madax bannaan oo la yidhaha ururkaasi wuxuu ku hadlayaa codkii shacabka reer Somaliland, ummaddii gariifaysay, ummaddii wax diidaneed codkooga ku hadlaya, oo miiska la tago oo miiska loo garaaco. Marka waxa weeyaan qasab bay ku jawaabayaan. Haddii lasoo banaanbaxayana, banaanbax silmiya oo adag oo la muujiyo inaad xoog tihiin oo aan loo baahnayn in wax la shiido, oo cilmiyeysan dee, qaab cilmiyeysan baa loo soo baxa oo dowladda gilgisha. Laakiin dhagax tuur iyo muxuu ahaa waxjabi iyo meelaha shirkaduhu ay leeyihiin hal la shiiday iyo may, taasi ma anfacayso. Taa waxba laguma helo. Qalin iyo bug baa maanta wax lagu helaa. Miisku maad soo fadhiisanaysaa idinkoo urur adag iska soo saaray oo codkiini ku hadlay. Intaasaa ku filan xukuumadda. Halkaasay maraysa xukuumaddu. Ilaa sharci baa ku socotaa oo garyaqaanadiina iyo wixiina bannaanka ay yimaadaan. Ilaa xukuumad idinkaa shacabkiiya, shacabku bilaa xukuumaddu bilaa shacab ma shaqayn karto. Xukuumaddu haddaanay shacabkaan dhig u dhigin ma shaqayn karto, habeen sii joogi mayso. Haddaba fahanti, hay'adaha la shaqeeya xukuumadda haddayna idin dhegaysan ma shaqaynayaan. Waa cashuurtoo ka gariiftaan. Haye, xagee mushaar ka helaya? Nal idinkaa mushaar ka bixiye, idinkaa milkiilayaashiya, you are the owners, you guys. Haddaba fahanteen, idinkaa dalka iyo ummad dalka iskale, idinkaa wax kasta laydin fadhiisanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay qaab cilmiyeysan. Idinkaa wax walba laydin dad fadhiisanaya haddaa shacibka tihiin. Sida maanta aa u hadasheen oo kale, haddii mar kasta wax kastoo dhaca saa uga gariftaan oo si cilmiyeysana, waa laydin dhegeysanaya. Waxaa laydin dhegeysan waayo. Haye, cidda la maamulaa ee lagu joogaa kuraasta lagu fadhiya waa idinka, cid kale maaha. Marka waxaa loo baahan yahay qaab cilmiyeysan inaad u waajahdaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo sixir bararka iyo waxa jiraba ayaa loo baahan yahay haddii alla idhaa. Marka dalkan wada ilaashano, cadowga meel laga soo jeesto. Xukuumaddana waxaan leenahay shaqadii laydinka fadhiyey qabta. Qabiil iyo qarmuun iyo ninjeclaysi iyo xilalka hebel ka qaado, hebel keen, waxba ma tarayso. Haddaad shantaas sana saa ku wadaana, dee idinkana marka shantiina sano ay dhammaato, waxaa le wixii meeshaad geyseen kuwa kale ay qabsadaa iyaguna way dareerinayaan, kuwoogii bay kaysanayaan iyaguna. Marka waxaan oran lahaa, war dadka si fiican ula shaqeeya, ummadda si fiican ula shaqeeya, oo qabyaaladii qarmuunka naga dhaafa haddii alla yidhaha, oo sixir bararka haddaa dowladdii tiin la socda, oo adeegyadii bulshadana qabta ayaan leeyahay. Idinkan leeyahay oo xisbi Wadani iyo xukuumaddiisa meesha fadhidaan la hadlaya, Cabdiraxmaan baan la hadlaya, madaxweynaha qarankaa la hadlaya, dadkaa loo shaqeeyaan leeyahay madaxweyne. Oo kuwii aan shaqeynayn dee xilalka ka qaado, waxa ku tirada guryihiin iska taga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.